Ciyaartooyda kolley hadda inta lagu soo wada aruuriyey waa ciyaartooy laga soo wada xulay dhammaan dugsiyada dalka. Kolley hadda waxay ku jiraan isfahankooda iyo isla jaanqaadkoodii ciyaarahoodii ugu dambeeyey, waana wax wanaagsan. Waxa keliya almiintada ay ka caawi karto waxa waaye dhismahooda iyo tababarkooda, xirfadahoodana inay sii siyaasadaan maalin maalinta ka dambeyso. Dadkuna isku wada xirfad maahan, isku wada maskax maahane. In mataqaana kulamada noocan loo badiyo ama ciyaaraha sidaana waxay qayb weyn ka qaadanaysaa inaan natiijo fiican kasoo gaarno, insha Allah. Sida macalinka oo rajadiisa ay tahayna, annagana lafteedu rajadeenu way tahay. Ka wasaarad ahaanna dowrka nooga aadanna waa qaadan doona hadduu Ilaah yiraahdo, annagoo kaashanayna mar walibana xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed madaxdooda annagoo kaashanayna. Ka wasaarad dowrkeena waa qaadanaynaa. Sidaas si lamidana hadda lafteedu waxaan ku jirnaa oo waxaan u dirsanay wadamo ilaa iyo saddex wadanaan waxaan u dirnay in ayna siiyaan xeryo noo host gareeyaan dhalinyaradeena xulkeena qaranka 17 jirada inta laga gaara ciyaaraha Algeria. Ayadoo meel fiican mare way diblomaasiyaddii oo journalistkan ku dirnay. Waxaan hadda sugaynaa oo keliya jawaab. Jawaabtii noo soo horumartaana qaadan doona hadduu la yiraahdo wadamada maxay toole Carabta qaarkood iyo kuwa Afrikaanta oo Carabta ah. Marka insha Allah waxaan rajeynaynaa ayaga laftooda in jawaab deg deg aan ka heli doono. Sidaas lamida sidaan shalay u garab taagnayna welina u garab taagnaanayna. Waxaan leenahay ayaguna dhalinyaraduna waxaad tihiin astaantii mataqaana ummadda shacabka Soomaaliyeed ay ku faanaysay. Waxaadna noo aheedeen role model, maadaama aan in dhowaalaba aysan natiijo fiican ayn kala soo hoyanin kubadda cagta ee ciyaarihii dibadda aan u aadayn, maadaama idinka aad noqoteen dhalinyaradii ugu horeysay ee kasoo keentay natiijo fiican, koobna noo keentay aan muddo aanan arag. Waa idinkaga mahad celinaynaa. Sidaas si lamida waxaan idin leenaha mar kalena inaad mar kale haddana aad si abaabulkiina sii laba jibaartaan, si aan koobkaas qualified markaan kasii noqon aan kasoo baxnana aan ku aadi lahayn World Cupka ee ka dhici doona Latin America. Waxaan mar kale bogaadinaa macalinka iyo ciyaartooyda oo isku duuban. Sida kolley uu hadda guddoomiyaha waxyar ka hor aan ka wada hadalnana, kolley uun waxaa hadda socdo diyaar garowgii iyo maxay toole last processyadii ugu dambeeyey. Kolley hadda dhalinyaradu intaan iyo in kale oo wixii fursad loo wada heli karo. Mararka qaar waxaa dhacda marka haddii inta sida dhacdo oo kale, hadda markaan berigan wasaaradda imaanayo oo kale, hadda waxaa dhacda mar dhalinyaro ka hartay tababarkii oo kale in si qaldan dadka wax ugu turjumaan, ay dhahaan xiriirka wax ka reeba kan. Dadku ma wada dhamo, dadku ma wada qaadi karo spaceka inta loo baahan yahay ama inta ku filan markay noqoto. Inta kalena maaha inay xunyihiin looga tage, yacni waxaa waaye walaaladooda ama spaceka intaasay u qornayd oo u qaadatay. Inta soo hartane waxay noo yihiin mar walba dad geesyaal. Haddii koobkan hadda uu ka weynaado, hadda 17 jirada waa level, waxaa jiraayo under 20 aa jiraayo, levelkaas kaleu haddana qofku gudbaa. Ma jirto wey looga tagayo. Haddana hadduu kan ka qaangaaro ama xoogaa MRA uu kusoo haro, waxaa fursad u banaan inuu kan kale haddana apply gareeyo, maadaama qofkan talentigiisa, xirfadiisii macallimiinta ku qanceen, xiriirka iyo macallimiinta wada jira. Haddana macalinka kale oo haddana hogaamin doona halkaas u wareega 20-ga haddana hadda kasii weynaado. Macnaha waxaan rabnaa in mar walba xirfadaadu adigu aad hamigaaga sareeyo. Keliya haddaad 17 jirada dheesho ee aad natiijo ka keentay inaad iska baxdo maan. Fursada ama jaranjarada sportiska waa heerar kala duwan, adiguna ku taxadar ama ku fakir si aad ku gaari lahayd. Mar kale waxaan idinkaaga mahad celinaa xiriirka isku duuban iyo macallimiinta iyo dhalinyarada xulkeena qaranka sida aad uga heelantihiin mar walba inaad magaca iyo sumcadda sharafka sports kubadda cagta aad kor u qahaysaan. Si qaas ayagana waxaan uga mahad celinaa keebalada ama warbaahinta sportiska guud ahaan, warbaahinta Soomaaliyeed waan ugu mahad celinaa. Si gaar waxaan ugu mahad celinaa warbaahinta sportiska ee ayaguna juhdi iyo dadaal ku bixiya. Runtii sportisku haddaynan ayagu waqti gelin lahayn, ay soo tabin lahayn, dad badan oo daafaha dunida joogo ama joogo dalkaba joogo ma barteen. Dhalinyarada qualitygooda iyo xirfadooda ama xulkeena ama laacibiinta aan leenahay lama barteen. Ayaguna waa uga mahad celinaa shaqada ay halkaas ka hayaan. Waxaan idin leenahay idinkuna abaal gaaraad mataqaanaa dalkan iyo qarannimadaba aad ku leedihiin. Insha Allah waxaan rajeyneynaa ka wasaarad ahaanna mar insha Allah inaan appreciationkiina samayn doono.
Aan marna idin wici doono hadduu laa yaraado. Halkan kasii wada meesha aad taagan tihiin oo aad ku mataqaana garab taagan tihiin xiriir kubadda cagta Soomaaliyeed iyo dhammaan kooxaha ama naadiyada sportiska aad ku horumarinaysaan. Horumarka sports u gaar qayb weyn aa ka tihiin. Haddayna idinka aydan baahin lahayn, sponsor ma jiraayo, ma jiraayo maxay toole in la suuq geeyo. Marka suuq geyntooda iyo sponsor gareyntooda qayb weyn aa ka tihiin. Waxaan idin leenahay halkaas ka siiyaa, annagoo og inaan lacag laydinku siineynin, bal idinku ay qarash idinka galaan inaad mataqaanaa qalab usoo qaadiin, staff aa usoo dirtaan, waxaasoo dhan waa cost, ma laydin bisiyo. Marka waxaan idin leenahay idinkuna abaalkaas waa idin haynaa. Sidaa si lamid ahne mar kale waxaa idin leeyahay macalin guddoomiyaheena xiriir kubadda cagta Soomaalida Masar Cali iyo tiimkiisa garbihiisa ah ayagoo isku duuban, waxaa idin leenahay waa idinkaga mahad celinaynaa sidaad mar walba idinkuna ugu helantihiin. Salaam.